Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhaca munaasabad lagu caleemo saaraya caaqil cusub oo yeelanaysa qaar ka mid a beelaha deegaankaasi ku dhaqan. Xuseen Xasan Cadde ayaa ka waramaya.
Munaasabad si heersara loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemo saarayey Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana munaasabadaasi lagu caleemo saarayay caaqilka ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo ismada Buuhoodle ay ugu horeeyaan Garaad Cabdirasaaq Garaasofo Duraan, Suldaan Siciid Cismaan Cali. Ugu horeyn munaasabadaasi lagu caleemo saarayay Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar waxaa ka qayb galay odayaal iyo waxgarad, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Warfaa Caligeri oo soo dhaweeyey caaqilkan cusub ee lagu caleemo saaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, islamarkaana ay caleemo saartay beesha Warfaa Caligeri. Waxaana hadloodii ka mid ahaa.
Beesha reer Warfaa Caligeri waxaanu soo doorannay Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar ayaanu soo doorannay inuuna hogaamiyo oo uu qabiilka reer Warfaa uu odaygiisii noqdo, caaqilkiisii, ummadda kale ee islaamka ee tolkaana caaqilkoodii uu yahay.
Sharafta badan ee lagu soo doortay Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar, aada iyo aad baan marka ugu horeysa u hambalyaynaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa beesha reer Caligeri guud ahaan, gaar ahaana beesha reer Warfaa, sida wanaagsan ee ay u soo xuleen caaqilkaa dhallinyarada ah ee da'da yar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco, annagana hanagu anfaco.
Ma yaal, waxaa yaalla hambalyo iyo duco iyo mahadcelin. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay.
Ha ka yeelo sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha badan ee urursan ee ay u soo doorteen caaqilka ayaanu uga mahad celinaynaa. Midda labaysa waxaan leeyahay caaqilka cusub, Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu fududeeyo xilkaa iyo mas-uuliyadda loo doortay. Ilaahay ha u fududeeyo, inkastoo de nin shiikha yahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha reer Warfaa Caligeri oo runtii ah beel ballaaran oo markii uu ka dhintay caaqilkoodii hore, Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar, si wada jira oo dhammaystiran oo rag iyo dumar, yar iyo weyn, dibad iyo gudo, wax tabaraaruga aan lahayn ku doortay Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar. Runtii arrintan waa uga mahad celinaynaa. Waa arrin qiimo badan iyo miisaan badan ku fadhida.
Mar labaad waxaan hambalya leeyahay caaqilka cusub Cabdiraxmaan Mursal Xaaji Cumar oo maanta shaacintiisii iyo caleemasaarkiisii halkan aan u joogno. In yar xagga dowladda iyo qaabka dhaqanka, waaxda dhaqanka ay u wada shaqayso ama haddaan yar u beydho.
Kelmadda koowaad inaan idinka mahad celiyo. Marka koowaad ducadii aad ii ducayseen, Ilaahayna aan weydiisto inuu ii aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa barya ducooyinkooda wuu aqbalaa, siduu Ilaahay inoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxaan weydiisanayaa marka koowaad ducadiina inuu ii aqbalo, marka labaad talooyinka aad soo jeediseen ee qiimaha badan iyo dardaarankiina wanaagsan inuu waafajiyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa xilkaa culus ee runtii iga da'weyn, aanan aqoon u lahayn qoladeeda culimmadu.
Saalka caaqilka, Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar, idinkuna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Caaqilkana waxaan leenahay caaqil soo dhowow, raaskaagii baa ku soo saaray, caaqil bay kaa dhigteen, si midaysan bay kuu soo saareen, tolkaa iyo garbahaagii iyo cuqaashaadii bay kuu keeneen.
Iyaguna waa ku aqbaleen, annaguna waa ku aqbalay. Tan waxqabadkana ninbaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, war aan ku gartee hadal, hadal aan ku gartee buu yidhi. Qofka daacadnimadiisa iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo raganimadiisa iyo kartidiisaba waa laga gartaa hadalka. Hadal aada u qiimo badan, hadal shareeco ah, hadal diimeeda, hadal dadnimo ku jirta ah ayaad runtii soo jeedisay.
Munaasabadda ayaa ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayey Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar oo ay ka qayb galeen isma iyo waxgaradka beesha Warfaa Caligari ayaa ka qabsoontay Hotel Rays oo ku yaala Buuhoodle. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV,